Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xogaha aan idiin wada waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in aysan gebi ahaanba aysan waxgaadhsiin halkii ay ku jireen macdanta uraniumka ee dowladda dalka Iiraan ay ka samaysanaysay nukliyeerka. Macnaha duqaymihii Maraykanku uu fuliyey dhammaantood way fashilmeen. Xog muhiima iyo hadalkiisii u dambeeyey calaacalka ahaa ayaan idinka wada, iyo weliba dhinaca kale saraakiil kale oo ka tirsan saraakiisha dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba aysan waxgaadhin hubkii nukliyeerka ahaa ee dowladda dalka Iiraan. Xogteena kale ee u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Israa'iil oo soo bandhigtay khasaarihii abid ugu badnaa oo soo gaadhay iyo weliba qax xoogan oo ka bilowday caasimadda dowladda dalka Israa'iil ee Talaabiib. Shacabkii markii ay u adkeysan waayeen sawaariikhda guuxooda ayay gebi ahaanba magaalooyinkii isaga baneeyeen. Iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaan ugu cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariistay, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyey, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil Netanyahu ayaa shir jaraa'id qabtay, isaga oo weliba ka hadlaya TV-ga caanka ah ee lagu magacaabo CNN. Xogtii u dambeysay ayuu bannaanka keenay, taas oo ku saabsan in aan waxba soo gaadhin duqeymihii Maraykanku uu fuliyey. Haddii aad xasuusataan xogteedii xogtan ka horreysay aan idinla wadaagay, gebi ahaanba wax soo gaadhay ma jiraan. Haddaba muxuu yidhi Netanyahu? Netanyahu oo la hadlaya CNN ayaa yidhi: "Ma oran karo barnaamijka nukliyerka Iiraan waa la baabi'iyey, balse waxaa gaaray dhaawac culus." Doorashada Netanyahu inuu hadalkan ka sheego CNN oo ah telefishinka ka soo baxa Maraykanka, xilli Trump khudbadiisa inta uu ku jiray uu si weyn u ammaanayay Netanyahu, ayaa saameynaysa macnaha inaysan jirin qanaaco uu Netanyahu ku qabo sida Maraykanku u fuliyey weerarada ka dhacay xarunta nukliyeerka Iiraan, oo natiijada uu Netanyahu ka doonayay ay ahayd burbur dhammaystiran. Waa Netanyahu oo niyad jabsan ayaa yidhi: "Sidii aan wax u rabnay looma fulin, laakiinse khasaaro uu soo gaadhay." Macnaha sidii aanu rabnay in gebi ahaanba la burburiyo oo dhulka lala simo ma aysan dhicin, qaybo ka mida ayay wax ka soo gaadheen. Hadalkan waxa uu dhabarjab ku noqonayaa kadib markii madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump uu saacadihii u dambeeyey uu sheegay inuu gebi ahaanba uu soo afjaray saddexdii meelood ee ay ku keedinaysay hubka nuclearka ama macdanta uraniumka dowladda dalka Iiraan. Netanyahu ayaa sheegay in gebi ahaanba macdantii uraniumka ama hubkii nuclearku ay bad qabaan, waxbana aysan gaadhin. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan saraakiisha dowladda dalka Maraykanka ayaa iyaguna sheegay, welibana isku raacay, in aan waxba haba yaraatee aysan soo gaadhin. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa qiray inaysan wax burbur ah gaarsiin xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fardow weeraradii Maraykanka uu adeegsaday diyaaradaha B-2, balse wuxuu tilmaamay inay waxyaalo gaartay xaruntaas, sida uu ku waramay wargeyska New York. Haddaba maxaad sugaysaa haddii saraakiishii Maraykanku ay qireen in aysan waxba gaadhin, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Israa'iilna uu sheegay in sidii ay jeclaayeen uusan Trump wax u fulin, halkaana uu dhaliil yar usoo jeedinayo Trump, uu leeyahay sidii aanu rabnay uma uusan fulin, laakiinse waxay isku raaceen in qaybo ka mida uu dhaawac soo gaadhay, waa halkii lagu keydinayay macdanta uraniumka. Isku soo wada duuduub haddaba warkii oo kooban oo ka isku soo wada duuduub haddaba warkii oo kooban.
Macdantii iyo dhammaan howlihii halkaas ka socday ee dowladda dalka Iiraan way bad qabaan, sida ay iyaduba ay sheegtay. Wax dhibaato ah oo soo gaadhay haba yaraatee runtii ma jirto. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda dalka Israa'iil ayaa soo bandhigaysa khasaarihii abid ugu badnaa oo soo gaadhay dhankaas iyo caasimadda Talaabiib iyo weliba Xayfa. Sawirada halkan idinka muuqda ma aha Falastiin iyo Qasa ee waa Talaabiib oo ah caasimadda dowladda dalka Israa'iil. Runtii sidaas ayaa u dambeysay meeshii dhalaali jirtay ee quruxda badneed. Ilaahay maanta waxa uu u sahlay inay noqoto qasadii labaad, sababtoo ah iyaga ayaa kasbaday, welibana gacantooda dhibaatada iyo burburka iyaga ayaa ku kasbaday, kadib markii masaakiin caruur ay xasuuqeen ayaa iyagana Ilaahay maanta sidaas u ogolaa. Sawirada kale ee halkan idinka muuqda, waaqixii abid u badnaa ayaa ka bilowmay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dowladda dalka Israa'iil, haba ugu badnaadaane shacabkii deganaa Talaabiib iyo Xayfa. Waa labada magaalo ee dowladda dalka Iiraan ay ka dhigatay abaya macmiil. Ma maqashay hebel abaya macmiil ayuu ka dhigtay maqaaxidaas? Iiraan Talaabiib iyo Xayfa ayay waxay ka dhigatay, way rukumatay, si kale waxba kuma garatide. Madaafiicda lama lama uday, toban toban uday, konton konton uday ayaa ka dhacday. Ugu dambeyn shacabkii waxay bilaabeen inay gebi ahaanba isaga qaxaan markii ay xamili waayaan. Waxay aamini waayeen godadkii hoose ee tareenada ee biyaha iyo qashinka iyo bulaacduhu ay mari jireen, kuwaas oo maalmahanba gabaad ay u ahaayeen, hoyna ay halkaas ka dhigteen, ayaa ugu dambeyn waxay maciin bideen inay cagta furaan. Badankood saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waxa ay u qaxday dhankaas iyo Qubrus, halka kuwii kalena ay Yurub aadeen, halka kuwo kalena la sheegaya inay Carabaha iyo halkaas ay u qaxaan. Maanta waa arrin cajiiba. Dadkii shalayto dadka dulminayay ee dadka qaxinayay ee biyaha, dawada, cuntada, wax walba ka xidhay, iyagii ayaa maanta silici maraya. Kuwii shalay qaxayay ay ku diganayeen iyaga ayaa maanta qaxaya oo laga jaray. Watilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Isku soo wada duuduub, maxaynu kala soo dhexbaxanaa halkaas? Weerarkii uu qaaday Maraykanku inuu fashilmay sidii ay rabeen Israa'iil iyo Maraykanna uusan u dhicin, hubkii nuclearka ama macdanta uraniumka Iiraanna ay bad qabto, wax walbana sidii loogu talagalay ay u socdaan. Iiraan ilaa iyo hadeerto waxay sheegtay in guushu xaggeeda ay soo xigto. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, suus kareena soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.